Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay mamnuucday afar nooc oo ka mid a dayaaradaha Antonov in ay dul maraan hawada Soomaaliya ama fadhiistaan garoomadeeda sababo badbaadada la xidhiidha awgood. Hay-adda maamulka duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo 15-ka bisha Maarij aan la ogolaan doonin in dayaaradaha nooca kala ah Antonov 12, Antonov 24, Antonov 26 iyo Antonov 32 ay ka shaqeeyaan. Shabakadda wararka ee VOA laanteeda afka Ingiriisiga ayaa ku-xigeenka hay-adda duulista ee Soomaaliya, Mister Jaamac Axmed Muuse, ka soo xigatay in mamnuucista ay hay-addu soo saartay ay markii hore dhaqan gelaysay 28-kii Februari, laakiin mar dambe wakhtiga kama dambaysta ah la kordhiyey, lagana dhigay in laga bilaabo 15-ka Maarij aanay diyaaradahaasi ka shaqayn doonin Soomaaliya. Warqadda hay-adda duulista waxaa lagu sheegay oo kale sababaha loo mamnuucay dayaaradaha noocan ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in dayaaradaha Antonovku aanay Bariga Afrika ku lahayn goobo lagu dayactiro, sidaasi awgeed ay dhacdo in farsamo yaqaanada dayaaraddu ay dayaaradda ku dayactiraan garoomada dayaaradaha dhexdooda, iyo in dayaaradahani aanay lahayn nidaamka ka hortagga iskudhaca dayaaradaha hawada ku jira, iyo in guuxoodu uu ka dhawaq dheer yahay intii la siin karayey ruqsadda heerka guuxa dayaaradda. Mister Jaamac ayaa waxa uu sheegay oo kale in diyaaradaha dhaafa wakhtiga loo qabtay ee kama dambaysta ah aan fasax dambe la siin doonin, isaga oo dhinaca kalena sheegay in noocyada diyaaradaha ee la mamnuucay aanay ahayn kuwo marka horeba aada loo isticmaalo, marka laga reebo tiro aada u yar oo ah diyaaradaha ay isticmaalaan ururada samafalka aadminimada iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo ku qaata rarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bishii Disembar ee 2017-kii si rasmiya ula wareegtay maamulka hawada sare, oo tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii ay hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO ay ka maamuli jirtay magaalada Nairobi. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in 250 duulimaad ay maalin kasta ay dulmaraan hawada Soomaaliya, tiradaasi oo aanay ku jirin dayaaradaha fadhiista amaba ka kaca garoomada dayaaradaha ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in tirada musaafiriinta ee Soomaaliya tegaya amaba ka dhoofaya ay sanadihii ugu dambeeyey kordheen, gaar ahaana garoonka dayaaradaha ee magaalada Muqdisho oo dadkii uu u adeegay sanadkii 2017-ku ay gaadheen nus milyuun qof. Inkasta oo laga cawdo dayaaradaha Soomaalida oo ah noocyo guun ah oo u badan kuwii uu sameeyey Midowgii Sofiyeeti ee hore, haddana nasiib wanaag weli kuma uu dhicin shil sababa khasaare nafeed ama adduun.